Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee wararka Calandoon TV. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaan la shaqaaleysiin doonin cid aan imtixaan u galin shaqada dowladda. Ciidamada maamulka Jubbaland oo gacanta kusoo dhigay askari horey dil u geystay. Dowladda federaalk oo war ka soo saartay ciladii ku timid diyaaradii Turkish Airlines. Duubabka dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo dhaweeyay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka iyo caalamka. Aynu ku bilaabnay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaan la shaqaaleysiin doonin cid aan imtixaan u marin shaqada dowladda. Sihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa xarunta guddiga shaqaalaha rayidka dowladda kusoo xiray wejiga labaad ee tirakoobka madax ka tirsan shaqaalaha rayidka dowladda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in aysan dowladdu aqbali doonin in la shaqaaleysiiyo qof aan ahayn aqoon iyo khibrad, islamarkaana aanan ka gudbin imtixaanka shaqada siinta ee dowladda. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ujeedka laga leeyahay tirakoobka shaqaalaha dowladda rayidka uu yahay kor u qaadista tayada shaqaalaha iyo dhismayaasha keydka dhexe si loo gaaro daahfurnaan. Tirakoobka shaqaalaha oo aan dadaal gelinay waxaan ku dooneynaa inuu door ka qaato horumarinta shaqaalaha oo muhiim u ah gaarsiinta yoolka dib u dhiska dalka, ayuu yidhi, isaga oo intaasi ku daray: Waxaan diiradda saareynaa sidii daahfurnaan lagu gaari lahaa oo ay fursadaha shaqooyinka u noqon doonaan kuwa si siman looga faa'iideysto, ayuu markale yidhi siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa.
Ulajeedka ugu weyn oo loo sameynayo tirakoobkan la hubinayo waxay tahay in ay shacabka Soomaaliyeed, annagoo ku shaqeynayna dalkan, saa ogtihiin waa dal ka soo kabinaya muddo dheer dhibaatooyin fara badan, annagoo ka duulayna aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee ku saabsan, saa la socotiin, in ciidamadii qarankana la habeeyey, dib loo habeeyey, ayaa hadda shaqaalaha rayidkana dib in loo habeeyo, tayada kor loo qaado. Sida guddoomiyaha oo ka sharqamiyey, ulajeedka weyn waxay tahay in la sameeyo keed dhexe oo laga maamulo shaqaalaha rayidka ah. Keedkaa dhexena meel fiican ayuu marayaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo xubnaha guddiga iyo guddoomiyaha iyo dhammaan wasaaraddaba, wasaaradda shaqada, horta wada shaqayntaas in la sii wado lana sii kobciyo, in ay mataqaanaa shaqaalaha tiyadooda kor loo qaado. Waxaa ka soo baxay qaraarkii tirakoobka madax ka tirinta shaqaalaha rayidka, go'aamadaas ka soo baxanay in la dhaqangeliyey oo ku saabsanaa in dadka qaar magdhow laga qaaday, kuwii qaarkii maaragtay dhowrka meelood lacagta ka qaatay. Arrintaas aadaan uga mahad celinaya guddiga dabagalka ku sameeyeen. Waxa weeye in ay dareemaan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed, dadkaas masaakiinta oo lacagta laga qaaday oo ay la siinayo civil servants ama shaqaalaha dowladda iyo dhinac kastaba. Qofka hadduu hor dal u shaqeeyo, inuu noqdo civil servants ama ciidan noqdo ama mas-uul noqdo, waa wax nasiib ah oo Ilaahay fursadu siiye weeye. Waxaa la rabaa marka lacagtaas masaakiinta laga qaadayo oo canshuur bixiyaasha laga qaadayo in sida saxa loo isticmaalo. Inaan soo afjarnay shaqaalihii la oran jiray shaqaalaha cilan ama ghost workerski. Macnaha waxaa weeye aad iyo aad u muhiima weeye shaqaalo dambe oo ghost workerska ah. Waxaa in shaqaalo uu fasax dheer isaga maqnaado iyadoona fasax jirin, in mataqaanaa, because waxaa weeye annaga waxaan ku shaqeynaa aragtida madaxweynaha. Ulijeedkuna wuxuu yahay in shaqaalo tayo leh oo aqoon leh oo khibrad leh. Runtii intaan joogo wax badan ayaan ka bartay howlaha wanaagsan aad haysiin. Waa idinku garab taagnahay. Waxaa idinka codsanayaa marka oon raba inaan la wadaago muhiimadda tahay in la ogaado ummadda Soomaaliyeed si ay kalsooni nooga hesho, si ay ummadda Soomaaliya u dareento dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo qalanjibinaya inay se u dareemaan. Aniga intaan guddoomiya aadaan uga hadalnay in shaqaalo dambe oo dowladda federaalka Soomaaliyeed aan loo qorin hadduusan soo marin tartan furan oo baahsan oo uu qofka kartidiisa iyo aqoontiisa wax ku gaaro. Taas waa midda keliya wax lagu gaari karo. Waxaan ku faraxsanahay in guddigu ka shaqeynaya habraac. Habraaca uga mahad celinaya guddoomiyaha, habraacaas oo aan la geyn doono golaha wasiirada marka aan soo marno.
Uulajeedka ugu weyn ay tahay waxay tahay inay dareemaan shacabka Soomaaliyeed in qofka ku fadhiyo kursigooda miiska ama shaqaale dowladeeda inuu ku fadhiistay aqoontiisa, kartidiisa iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa uusan ku fadhiisan xildhibaan baa i waday, wasiir baa i waday, qaraabaan ku imid, eex baan ku imid. Waxaasoo dhan waxa waa in lasoo afjaro oo waxyaabahan u sameynayno kaydkan dhexe weeye. Mister Guddoomiye, aad baa idinkaga mahad celinayaa. Midda ku saabsan shaqaalaha cilan, haddii Ilaahay idmo, waxaa muhiima, waxaa jira, waxaan jeclahay dalkan meel dheeraan ka nimid. Runtii guddigaana wuxuu ku soo shaqeeyey iyo wasaaradda xeer. Runtii qofka markuusan garanayn meeshuu ka yimid, ma garanayo meeshuu mataqaana u socdo. Aniga waxaan ka maqraati kacayaa guddigan shaqaalaha rayidka oo saldhig u ah oo mataqaanaa iyaga ay leeyihiin. Wasaaraddana u sheegay dhowr jeer, wasaaraddu siyaasadda ay leedahay iyo qorshaha istaraatiijiga ah. Waxaa weeye wasiirka keliya ayaa uga mas-uula. Guddigana, guddigu isaga ayaa shaqadiisa hoose oo maamulka isaga ayaa iska leh una madax bannaan inay dadka Soomaaliyeed fahmaan weeye.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen askari dil iyo dhaawac ka geystay gudaha magaalada Kismaayo. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose kaga soo qabteen askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu qof shacab ah dilay, qof kalena dhaawacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen degmada Dhobley ay u suurtagashay ciidamada inay soo qabtaan askarigan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 43aad. Waxa uu sheegay in askarigan gacan ku-dhiglaha ah ay ku wareejin doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland si cadaalad loo marsiiyo. Sidoo kalena uu sheegay in dhowaan loo duulin doono magaalada Kismaayo. Howlgalka lagu soo qabtay askariga la sheegay inuu dilka geystay ayaa waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo askari gacan ku-dhigle ah kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay xukuno dil ah ku fulisay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo lagu helay inay dileen dad askar ah iyo sidoo kale dad shacab ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saaratay ciladii ku timid diyaaradii Turkish Airlines ee kusii jeeday dalka Turkiga. Diyaaradan oo siday 207 rakaab ayaa ku wajahnay dhinaca dalka Turkiga, waxaana ay la kulantay cilada dhinaca oksijiinka ah kadib markii uu gaabis ku noqday xilli ay sii galaysay hawada dhinaca Itoobiya. Sida ay sheegeen maamulka hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, in diyaaraddu ay si nabad ah kusoo cagadhigatay iyada oo eegayaan injineerada shirkadda duulimaadka si loo xaqiijiyo ciladda. Diyaaradda ayaa waxa ay saacaddu markay ahayd 1dii iyo qadar 15 daqiiqo ka duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana markii ay ku dhoweyd hawada dalka Itoobiya ku timid cilad, hase ahaatee markii dambe waxa ay si nabad ah dib ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde iyadoo nabad qabta, mana jirto halis hadda. Ugu dambeyn diyaaradda ayaa loo hagaajiyey xiriirka duulimaadka kadibna ka duushay garoonka iyadoo kusii jeeda dalka Turkiga oo ay hore ugu socotay. Turkish Airlines oo bilowday duulimaadyo joogto ah oo ay ku timaado dalka sanadkii 2012kii, Turkiga ayaa ah saaxiibka ugu awooda badan oo isticmaalay $1 bilyan sanadkii 2011kii, taas oo isaga jirto gargaar iyo soo celinta kaabayaasha dalka ee burburay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Duubabka dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhaweeyay guddigii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle ka oo ku aadanaa guddiga soo xulaya baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Duubabka dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay taageereen soo magacaabistii guddiga soo xulaya baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle uu maalin ka hor uu ku
Ilaahayna towfiiqa ka dhigo guddiga doorashooyinka uu madaxweynaha soo magacaabay oo 11-ka qofooda. Waa waxaan sugaynay, gacmo furan baan ku soo dhoweyhaynaa.
Ogaasyada waxay u soo fadhiisteen saakii 11-ka qofood ee loo magacaabay guddiga doorashada ee madaxweynaha isteedka Maxamed Cabdiwaare uu magacaabay. Soo dhoweynteeda ayaan iskugu nimid maanta meeshaan.
Ninka loo magacaabay, guddoomiyaha loo magacaabay, waa ninkii maasha Allahu aan dhihi lahayn.
Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Salaan kadib, guddiga la soo magacaabay oo 11-ka ah oo dhismaha baarlamaanka golaha Shabeellaha Stateka dhexe ah soona magacaabeen madaxweynaha Hirshabeelle Waare iyo intii la shaqa laho ku-xigeenadiisa ah. Annaga dardaaran waa marka ugu horreysa horta beriga taageero waaye. Guddiga haddii lasoo magacaabay waa la filinayey, wax la sugay waaye.
Annaga waxaan degannahay stateka Hirshabeelle. Waxaan sugaynay in muddaa in guddigii farsamada doorashooyinka lasoo magacaabay Hirshabeellean sugaynay, in muddaaan sugaynay. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa ku dhawaaqa habeen hore guddigaas. Waa daahnay, inaan shala taageernaa loo baahnaay, waa dib dhacnay. Waxaan muujihaynaa haddaana odayaasha dhaqanka Hirshabeelle ku sugan inaan taageersannahay guddiga uu magacaaba Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle.
Maanta horta waxaan nahay taageero. Ninka la dooranaayo garoor maaha, ma la dhadhaminayo, cusba maaha. Waxaa ul gacanta inagu jirta mu'min lama kal god lama khaniino.
Guud ahaan wararka Calandoon TV wanaga intaa.